Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa habeennimo Talaada, Arbacana ay soo gelido, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Agost sanadka 2023-ka. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka khawaariijta, si dalkeena uu u higsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaa inaga xiga garab istaagga ciidanka ama geesiyaasha furimaha dagaalka ku sugan ee la dagaalamaya khawaariijta. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena dagaalka xaqa ku jira. Iminkana qodobada warkeena habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo dardargelinta labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii saddexaad waxay dhegeysatay eedo musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka. Wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga arrinsanayay halka la hiigsanayo marka uu soo gabagaboobo hanaanka deyn cafinta ee dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid a Maraykanka oo wadahadallo adag la yeeshay taliska militariga ee dalka Niger oo dhowaan afgembiyey xukuumaddii rayidka ahayd ee dalkaasi ka jirtay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a. Mar kale daawadayaal, intaynu u gudbin faahfaahinta qodobada warka, kusoo dhawaada qadar wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, igu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo, waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay. Waana wixii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annaguna.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo dardargelinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanku ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo xoghayaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo dardargelinta howlaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka inta uu socday iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka waxay isla gorfeeyeen sidii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay uga wada shaqeyn lahaayeen sharciyada muhiimka ah ee baarlamaanka 11aad horyaala kalfadhigan saddexaad, gaar ahaan shaqooyinka sida gaarka uga wada dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadooda ayaa inta kulankoodu uu socday ugu dambeyn isla gartay in maadaama kalfadhigan saddexaad baarlamaanka labadiisa aqal shaqooyin muhiima ay horyaalaan, looga baahan yahay in ay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad waxa ay dhegeysatay eedo musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee dalka. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe, kuwaasoo ka shaqaynaya xafiisyo heelahaas ay ku leeyihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Doorka maanta oo ahaa dhammaystirka su-aalo weydiinta baare ka tirsan xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Faarax, islamarkaana qareennada difaaca eedeysanayaashu ay weydiinayeen su-aalo la xiriira habka uu maray baarista maaliyadeed uu ku sameeyey xafiisyada laga soo qabtay ama ay ka shaqaynayeen saraakiishani. Waxaa sidoo kale su-aalo weydiiyey garsooraha maxkamadda, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Daban.
Qaar ka mida sow ma qiimaysnaan jirin $210?
Way qiimaysnaan jireen, haa.
Qaar ka mida sow ma qiimaysnaan jirin $390?
Warqadda wixii ku qornaadii akhrine.
Haa, saas waa haa ila iska dheh.
Waa saasay ku qoran, hadda waaba kuu sheegaba.
Haye, haa la iska dheh, dhibin. Qaar ka mida soo ma qiimaysnaan jirin $390?
$390, haa.
Intaasi kadib xafiiska xeelalaha guud ee qaranka saraakiisha ka socotay ayaa waxay su-aalo weydiiyeen baare ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kiiskani soo baaray, kaasoo lagu magacaabo Nuuraddiin, waxaana ay wax ka weydiiyeen qaabka uu maray baarista kiiskani.
Markii aad operationka fulinaysay, waxaad sheegtay inaad fatashaado ku samayseen xafiisyadooda. Wixii fatashaadahaas aad ku soo hesheen iyo qaabka aad usoo hesheen maxkamadda u sharaxa.
Fatashaadahaas xafiisyada lagu sameeyey waxaa horta fatashaadaha lagu qaatay kowdii hore dukumentiyadii lagu helay ayaga oo ay dhaheen oo caddeyn waayeen. Oo mid ka mid a markii eedeysanayaashan lasoo qabanayay, awalan eedeysana aan inta joogin oo la yidhaaho Saabir Cabdi Socdaal ayaa lala soo qabtay eedeysane Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Saddexdaas eedeysanaa markii hore booliisku ay gacanta kusoo dhigeen, markay keeneen waxaa laga waraystay dukumentiyadii lala soo qabtay. Hase ahaatee eedeysanaha
Dukumentigaa lala soo qabtay maxkamadda u sheeg, muxuu ahaa?
Dukumentigaas wuxuu sheegay mid ka mid a eedeysanayaasha oo la yidhaha Saabir inuusan yahay mid been abuur ah. Waxaan wax ka weydiinay Abuukar sidoo kale, wuxuu yidhi wuxuu u eg yahay dukumentigaasi kii aan annagu ku shaqaynayn, laakiin saxaahashiisa ma sheegi karno.
Waxaa sidoo kale su-aalo weydiiyey baarahani qareenada difaaca eedeysanayaasha.
Dukumentiyada inay been abuur yihiin, dukumentiyada been abuurka ah cidda samaysay qof hebel aad dhihi karto ma jiraan?
Dukumentigaasi wuxuu ahaa maxkamadda la hor keenay dukumenti sannado badan meesha ka socday. Waxa sidaan horeba uga sheegay maxkamadda uga dhawaajiyay, waxay ahayd wax ay raalli ka wada ahaayeen eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo maqan oo in muddaa lagu shaqaynayay, systemka oo dhanna ku jiro oo ayaga dhanba wada been ah, sida hantidhowrku uu xaqiijiyana dakhligii dowladda lagu leexsan. Marka waa dukumenti ayaga mid ka mid a eedeysanayaashuna wuxuu i caddeeyey inuu been abuur yahay.
Cidda samaysaa lagu weydiiyey, cidda samaysay ma taqaana adigu?
Cidda samaysay maya.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa fadhigan maanta ah soo gabagabaysay, waxaana guddoomiyaha maxkamadda uu soo xiray kulankan uu sheegay in fadhiga xiga lagu wareysan doono eedeysanayaasha, islamarkaana maxkamaddu ay dhammaystiri doonto habraaca dacwadani.
Maxkamaddu fadhigaan halkaasay ku joojinaysaa. Fadhiga soo socda ee 116 aad usoo diyaargaroobi doontaan. Waxaan ka bixi doonaa, hadduu Alla idmo, waraysiga eedeysanayaasha 116, hadba sida ay u aqbalaan inay isu difaacayaan, oo hadday dhaar isku difaacayaan, hadday dhaar la-aan isdifaacayaan. Idinkana abukaatayaashana fursad waxay u tahay inay soo dersaan dukumentiyada, soo dersaan, ay aqoonsadaan ama ay xog u helaan xogaha ay weydiinayaan, inkastoo ay joogeen iyagoo war aada ugu warhayaan. Marka fadhigan maanta abuukarna waa fasaxaynaa. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabanaysaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga areensanayay halka la hiigsanayo kadib marka uu dhammaado hanaanka dayn cafinta dalka. Nuur Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu qabtay shir muhiim ah oo looga arrinsanayo halka la hiigsanayo kadib marka uu soo gabagaboobo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Kulankan oo uu shir guddoominayey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Ciga, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, sida wasiirka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha bangiga dhexe, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha dhaqaalaha qaranka. Shirka intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ka hadlaya hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha u degan marka la cafiyo deymaha caalamku uu ku leeyahay Soomaaliya iyo hanaanka loo yaqaano post HIPC. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, oo war kooban oo qoraal ah soo saaray ayaa yidhi: Waxa aan maanta shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, kaasi oo aan uga hadalnay caqabadaha iyo fursadaha horyaala Soomaaliya kadib marka uu dhammaaday barnaamijka deyn cafinta. Waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada dowladda ee hanaanka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya, oo aan ku rajo weynnahay in deymaha badan ee dalkeena lagu leeyahay nalaga saamaxo dhowaan, waxaana naga go'an in aan gaarno koboc dhaqaale iyo isku filnaansho maaliyadeed. Barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya hadda waxaa ka haray keliya in la qabto laba shir oo kala dhici doona bilaha Sebtembar iyo Disembar isla dabayaaqada sanadkan 2023. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta waxa uu kormeeray kaydka raashinka ee hay-addaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan si ambaqaadaya.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta waxa uu booqday keedka ama baqaarka xarunta dhexe ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee raashinka, taasoo loogu talagalay in dhowaan loo daabulo deegaanadii khawaarijta laga saaray iyo kuwa maalmaha soo socda laga xoreyn doono. Gudoomiye Maxamuud ayaa sheegay in ka hay-ad ahaan ay u diyaargaroobeen sidii gargaar mucaawino ah oo dhulka mari doono u gaarsiin lahaayeen magaalooyinka iyo deegaanada gobollada dalka ee dhowaan laga xoreyn doono khawaarijta maafiyada arxanka daran ee Shabaab, oo ay ugu horreysa magaalada Ceelbuur. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa sheegay in mar walba ay ka go'an tahay u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda gargaar mucaawina ay u daabuli doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo shacab badan oo dagaalada halkaa ka socda saameyn ka soo gaartay ay tuban yihiin bannaanka magaaladaas. Waxaana Gudoomiye Maxamuud ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada muddada badan ay ku hayeen argagixisada Shabaab.
Waxaan joognaa baqaarka hay-adda Sodma, baqaarada mid ka mida baqaarada hay-adda Sodma oo runtii ay ku diyaarsan tahay raashimo kala gedisan iyo oo noocyadiisa kala gedisana iyo dabcan daawooyin iyo dhar wixii la heli karo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maalmaha soo socdo bilowno daabulidda raashimada sida dadka ka soo barakacay Laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaaddu samaysay, iyo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan daabulno raashimadii kaleentood iyo wax allaale wixii la heli karo, qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoraynayo oo hadda uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku maqan yahay dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay maadaama ay hay-adda Sodma ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaah ay ku habsadeen, dhulkaas oo u baahan muddona ay dadkaas ku rafaadsanaayeen, in maadaama aan annagu diyaar nahay oo aan u bixi doono dhulkaas, in wax allaalay wixii la heli karo la keeno, nugula lagu darsado, ciddiina raacaysa ayna raacdo, ciddii aana raaci karin ay keento si loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkaa iyagana uga baaqo hay-adaha internationalka ah ee mataqaan doonaya runtii inay meeshaas wax ka qabtaan inay si dhaqsaa u yimaadaan.
Oo ay nala soo howlgalaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhulka ku tagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada xooggu diyaar noo yihiin oo aan diyaar u nahay inaan halkan ka rarno raashinka iyo dawada iyo dharka oo aan jidka marsiino oo aan geyno dhulka dhowaan la xoray doono sida Ceelbuur iyo dhulka kalentooda ku hareeraysan magaalooyinka runtii waaweyn oo ay khawaarijta laga bixin doono maalmaha soo socda.
Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa si rasmi ah uga bilowday mashruuca dib u dhiska wadooyinka ee magaaladaasi. Shacabka ku nool magaalada Xudur ayaana si weyn u soo dhaweeyey dhismaha lagu bilaabay wadooyinka magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Xudur ka soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Wadada weyn ee dhex marta magaalada Xudur waxaa ka socda ballaarin iyo dhismo. Waa qayb ka mid a mashaariicda horumarineed ee sanadkan 2023 laga fulinayo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mashruucan oo isugu jira dhismo wadooyin iyo dhismo xarumo caafimaad, marka laga soo tago danta guud, waxaa shaqo abuur ka helay dad baagamuundo ah oo derbiyada u kallahi jiray. Dhismaha wadooyinka waxay kor u qaadi doonaan kobaca dhaqaalaha, badqabka bulshada iyo bilicda magaalada. Inkastoo bilowga hagaajinta wadooyinka saameyn ku yeelanayso ganacsiyadii yaryaraa ee hareeraha wadooyinka danyarta nolol maalmeedka qoyska ka raadinayeen, hase yeeshee waa mid lagu wada qanacsan yahay. Qaar ka mid a bulshada magaalada Xudur ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan mashruuca wadooyinka lagu dhisayo.
Wajigu hore hadda jaayal saareenan eri, insha Allah biidnillahi alkariim, waana may rajeeyane oo bilaahi era ini laaminanay kuweel, waana waa arrin muhiim ah gobolkan anfayla, yani eed iyo eed, yani waxyaabo wal tarle ini lagu qabadaay beledkii dhatiisba noo halaaw.
Magaalada gudaaja malaraya meelolaysa mara jiray meelamaan maraan lahayn. Eedi eeda mayleraya nkamaadiyaan waana kamaasi mas-uuliinta gaabigeliidi i maamulka iyo mayleraay eedan kamaana ismo saxaafadda etini oo aragtidiina eed mayleraay sida ummada wal ka tusaasan mayleraay eed mayleraay ninkaal eedaasi kamahanaga.
Eedanka fanaasina sidaatu wagoolika dareerta bulshada arday raali ka ete mayleraa ini jidkan suubiya la hagaajiyey eeda raadlankeena. Wali kale obasho ku enaa jidkan suubiskishay hatu kuhorna arri la saari, hatana arrilay luk saareena niley arrilayna luku qodohaaya. Walina nin sheegay dhowr migaale aragday mayleraa ini qandaraasadan haka baheen aragday magaalo yakale laami la saaro haaya. Magaaladana mayleeraayuse hatan araadi layla kanagohay araadi layla saaro haay 4 kilomitira mayla waayay intan maamule hamareen magaaladan fiyaalagan ini laamad la saara yalla waay. Wali obasho ku ena horta arrintiyeeda wali fadaane magaaladan fiyaalahan faras magaaladan nuskashee horta ini laamino noo saara ninka dulmiina ini magaalada yaay kale qandaraaskan hakabahayna laami la saara.
Magaalada Xudur oo dhaqdhaqaaga ganacsigeeda saameyn weyn ku yeeshay go'doominta khawaarijta Shabaab, dhinaca kale iskutashi iyo wada shaqayn laamaha amniga iyo bulshada arrimaha nabadgelyada iyo dhismaha golaha deegaanka ee bulshadu dooratay ayaa sabab u ah in mashaariicyo horumarineed ee la taaban karo laga hirgeliyo magaalada Xudur, waa sida dad badani ay qabaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo maanta waxa uu ka furay kalfadhiga lixaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi. Faahfaahinta warkan Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa kasoo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta si toosa u dahafuray kala fadhiga lixaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo in muddaa xirnaa. Dahafurka kala fadhiga waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ahna siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka, xubnaha golaha wakiilada iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo in badan ammaanay shaqada ka socota deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina loogu adeegayo bulshada.
Dowladnimadan waxaa isku haayo mar walba waa aragteen dowladdu waa dhacday haddii la dhaho oo la isqabsado, waxa dadka kala saaro waa baarlamaanka waayo. Maxaa yeelay baarlamaanka shaqadiisa waxaa ka mid ahba sharci dejinta.
Sharci dejin marka la leeyahay, baarlamaanka sharci hadduu hore u jirayna waa reform gareynaa, waa ansixinaa, valid oo ka dhigaa. Hadduu hore u jirinna sharciga waa curinaa oo sharci cusub oo keenaa. Haddii sharci aan loo baahnayn baarlamaankan ka horreeyi jirana wuu ilqeyn karaa oo meesha waa ku bixin karaa si aan loogu kabsoomin. Marka mar walba marka la isqabsado siyaasadda Soomaaliya 2000 ilaa hadda waxaa laga joogaa muddo 23 sano. Mar kasta marka la isqabsado oo dood siyaasadeed timaado, meesha lagu badbaado lagu baxsado waa baarlamaanka waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Maxamed, oo isagana goobta ka hadlay ayaa si aada u ammaanay baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed sida mar walba ay uga go'an tahay inay u adeegaan bulshadooda.
Furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Sida dastuurka ku qoran, dastuurka Koonfur Galbeed may waa in sanadkiiba lama jeer la furo baarlamaanka. Sanadkii markii isla furaa, qodobka 41aad ayaa ka qoranye. Qodobka 41aad may dhigay in mar walba isu furo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo isu wali insheega wali oo walaha wala ka koray wali kala wadanka ka koray kula warramo xildhibaanada tan kala.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa intaasi kadib si toosa u furay kala fadhiga lixaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona goobta ka jeediyey hadallo dhinacyo fara badan taabanayay.
Runtii waxaa cad oo la hubaa kalfadhiyadii kan ka horreeyey inaad sharciyo iyo shuruuc iyo hindise sharciyeedyo muhiim u ah dowladda Koonfur Galbeed aada ansixiseen laguna shaqaynayo. Sidaasoo kale haddana ay idin sugayaan shuruuc muhiim ah oo muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed, oo ay kow ka yihiin horumarinta amniga iyo cadaaladda, oo ay laba ka yihiin horumarinta dhaqaalaha, oo ay saddex ka yihiin siyaasad midaysan oo ay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed, iyo daadejintii adeegyadii bulshada reer Koonfur Galbeed. Intaas oo horumaraya sharciyad ah yaa idin sugayso.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo wadahadal adag la galay taliska militariga ee dalka Niger ee dhowaan afgembiga militari kula wareegay xukuumaddii rayidka ahayd ee shacabka dalkaasi ay soo doorteen. Liibaan Lugcad ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Diblomaasi sare oo Maraykan ah waxay sheegtay in wadahadallo furan oo adag ay la yeelatay taliska militariga ee afgembiga kula wareegay dalka Niger. Victoria Nuland oo ah kusimaha ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in hogaamiyaasha afgembiga kula wareegay dalka aysan weli ogolaanin in ay dib ugu celiyaan dalka nidaamkii dimuqraadiga ahaa, islamarkaana waxay sheegtay inay ka hor istaageen inay la kulanto madaxweynihii xilka laga qaaday Maxamuud ama Maxamed Bawsi. Xubnaha ururka dhaqaalaha ee wadamada galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa lagu wadaa in Khamiista soo socota ay kulan ka yeeshaan arrintani, iyaga oo ka wada hadlaya xaaladda ka soo cusboonaatay waddankaasi Niger. ECOWAS waxay horay u sheegeen in taliska militariga ee Niger ay markaasi uga digayaan in tallaabo military haddii aynan soo jeedin ama aysan soo deynin madaxweynihii waddankaasi ee xilka ay ka tuureen, Maxamed Bazoum.
Odayaal, warkii habeenimo oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.